Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso,
18-ka bisha February sanadka 2025, oo ku beegan 19-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxaa caawa ka taagan khilaaf ku aadan qorshaha cambaaraynta badan la kulmay ee Trump uu ku doonayo in dadka Qasa laga barakiciyo deegaanadooda. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaase laysku hayaa? Xog baan idinkaga haynaa arrintan oo caawa si weyn warbaahinta Israa'iil iyo baraha bulshadaba ay u hadalhayaan. Mexico oo doonaysa inay dacwad ku soo oogto shirkadda Google kadib markii ay fulisay amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka. Dalka Suudaan, ciidamada RSF ayaa lagu eedeynayaa inay dileen in ka badan 200 oo qof oo shacab ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa waddanka Morocco, dood qaanuun ku salaysan ayaa ka taagan. Sababtu waxay tahay safar ay halkaasi ku tagtay haweeney wasiirka ah Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa in arrintan ay dhalisay dood dhanka qaanuunka ah, waxaana la sheegayaa in la dalbanaya gabadhan in la xiro. Warar baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Askar Israa'iiliyiin ah oo lagala soo cararay mid ka mid ah waddamada Yurub kadib markii ay ku sigteen in la xiro. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay aqalka Senadka Faransiiska oo ka doodaya qaanuun mamnuucaya astaamaha diimaha ee ciyaartoyda, sida marka ciyaartoyda intay gool dhaliyaan ay sujuudaan, iyo dharka asturaadda ee haweenka Muslimka ay xirtaan marka ay dabaalanayaan ama ay ka qayb qaadanayaan tartamada ciyaaraha.
Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka.
Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Morocco, halkaasi oo maxkamad ay gaashaanka u dururtay dacwad lagu dalbanayay in la xiro wasiirka gaadiidka ee Israa'iil Miri Regev oo maantay buuqasho ku tagtay dalka Morocco. Khaalid Sawfani oo ah qareen reer Morocco ah ayaa ka mid ahaa dadka dacwadda ku ogay gabadhan, waxaana lagu soo warramayaa in uu sheegay in maxkamaddu ay diiday dacwadii ay soo gudbiyeen ee ka dhanka ahayd wasiirka reer Israa'iil ee booqanaysa waddankooda. Waxaana lagu soo warramayaa in inkastoo arrintan ay la xiriirto ammaanka qaranka iyo arrimaha bini'aadantinimada, haddana maxkamaddu ay diiday go'aankii loo soo gudbiyey ee ah inay qabtaan gabadhan. Khaalid oo arrintaasi ka hadlay ee waxa uu yidhi: ururka qareennada Morocco waxa uu sugayey in la joojiyo xitaa inay dalka soo gasho haweeneydan, laakiin waxaa muuqatay, buu yidhi, in aan la fulin. Waxaanan doonaynay, buu yidhi, in boqortooyada Morocco aysan noqon meel martigelisa argagixisada. Waa si hadalku uu yidhi. Khaalid Sawfani waxa uu xusay in qareennadu aysan halkaasi ku joojin doonin dadaalkooda, balse ay u gudbin doonaan racfaan maxkamadda maamulka Rabaat wakhti dhow, iyadoo aan faahfaahin kale aan la bixin. Waxaa intaasi uu raaciyeen qareennadu ay gudbiyeen dacwad iyagoo ixtiraamaya garsoorka, balse ay ku kala aragti duwan yihiin xukunka maantay maxkamaddu ay soo saartay. Isniintii, qareenno reer Morocco ah ayaa dacwad ka gudbiyey wasiirka reer Israa'iil ee booqanaysa dalka Morocco oo ka qaybgalaysa shir caalami ah oo halkaasi ka dhacaya. Dhacdadan ayaa waxay la xiriirtaa dagaalka Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, iyadoo lagu soo warramayo in 7-dii Oktoobar 2023 ilaa iyo 19-kii January 2025 oo la gaaray heshiiska xabajoojinta, in Israa'iil dagaal ay waday ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen 160,000 oo qof oo u badan haween iyo caruur. Ilaa iyo 14,000 oo qof ayaa haatan la yahay. 21-kii bishii Nofembar, maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC ayaa soo saartay amar soo qabasho oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, iyadoo lagu eedeynayo dembiye dagaal. 10-kii bishii Disembar 2020, Morocco iyo Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay dib u bilaabeen xiriirkoodii dhanka diblomaasiyadda, markaas oo la sheegayo in 10 sano ka hor Xukuumadda Rabat ay joojisay dhanka diblomaasiyadda xiriirka ay lahayd Israa'iil, sababtuna ay ahayd kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiinta ee dhacay sanadkii 2000, markaasi oo la joojiyey dhanka diblomaasiyadda xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Morocco. Tanii markii uu bilowday dagaalka Qasa, magaalooyin badan oo ku yaalla waddanka Morocco ay ka mid tahay Rabat ayaa waxaa ka socda ama ka dhacay banaanbaxyo ballaaran. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dacwooyin dhanka qaanuunka ay wajahayaan mas-uuliyiinta Israa'iil iyo weliba ciidamada. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya war sheegaya in laba askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil lagala soo cararay waddanka Faransi, waddanka Holland, halkaasi oo ay ku sugnaayeen. Waxaana la sheegayaa taas inay ugu wacan tahay iyadoo ciidanka la sheegay ama labadan askari in dacwad lagu soo oogay, sida ay xaqiijinayso hay-adda warbaahinta Israa'iil. Labadan askari ayaa ku sugnaa magaalada Amsterdam, waxaana la sheegayaa in lala soo cararay ama lasoo badbaadiyey, sida hadalka loo dhigay, iyagoo wajihi lahaa dacwad isla markaasna suurtagal ahaan lahayd in la xiro. Arrintana waxay kusoo beegmaysaa xilli ay soo tarayaan baaritaanada dhanka qaanuunka ee caalamiga ah ee lagu dalbanayo in la xiro saraakiishii iyo ciidamada Israa'iil ka qayb qaatay dagaaladii Qasa. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli Israa'iil ay wajahayso culays weyn oo dhanka qaanuunka ah. Markan aynu oransanno xagga Afrika, ciidamada Suudan ayaa lagu soo warramayaa in ay ku eedeeyeen ciidamada la yidhaahdo RSF ee la dagaalamaya in ay dileen dad 200 oo qof ka badan oo rayida. Sidoo kale arrintan waxaa xaqiijinaya ururada bulshada rayidka ah. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise. Mahadsan tahay. Waa hagaag, waxaa inagu soo fool leh, daawadayaal, warbixin ku saabsan Israa'iil oo ay caawa ay ka taagan tahay xaalad aad u adag, iyadoo laysku haysto qaabka uu noqonayo qaanuunka ku salaysan in dadka reer Gisa laga barakiciyo Marinka Gaza, arrinkaasi oo soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sheekooyin kale ayaa inoo soo socda iyo weliba warbixino kale oo ay ka mid tahay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh oo ku saabsan waddankaasi Faransiiska. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi, qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa waddanka Maraykanka iyo waddanka Mexico oo si weyn iskugu haysta magaca Donald Trump uu ka bedelay gacanka Mexico. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo tebisay in Mexico ay uga digtay shirkadda Google in ay maxkamad la kori doonto kadib markii barnaamijka hagaha ah ee Google Maps uu ku bedelay magacii Gulf of Mexico ama gacanka Mexico magaca Bay of America, taas oo ka dambeysay amar fulineed oo Donald Trump uu bixiyey si loogu bedelo magaca baddaas, isagoo ka dhigaya badda America. Madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum ayaa shir jaraa'id oo ku qabatay magaalada Mexico City waxay sheegtay in ay ka sugayaan go'aan Google, waxaana ay sheegtay in go'aankaasi uu yahay, waa go'aanka lagu bedelay magaca gacanka Mexico, mid qaldan, maadaama amarka Trump uu quseeyo, bay tiri, oo keliya dhulbadeedka Maraykanka, laakiin uusan qusayn, bay tiri, gacanka Mexico, inkastoo Maraykanku uu qayb gacanka Mexico ka leeyahay. Waxay intaasi raacisay in Google ay sameeyeen si ay u bedelaan magaca dhul Mexico ay leedahay iyo weliba Cuba, iyadoo sheegtay in amarka Trump uusan shaqo ku lahayn wadamada Mexico iyo Cuba. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mexico ayaa fariin rasmi ah u diray shirkadda Google, waxaana ka dalbaday in ay jawaab ka bixiyaan sababta magaca gacanka Mexico ay u bedeleen. Waxaana lagu soo warramayaa in shabakadda Axios ay la xiriirtay shirkadda Google, laakiin ilaa hadda jawaab ma bixin. Google ayaa toddobaadkii hore waxay bilowday in barnaamijkeeda hagaha ah ee Google Maps loo yaqaan inay ku soo dartay magaca Bay of America ama Gacanka America, taas oo ku salaysan xog rasmi ah oo ka timid hay-adaha Maraykanka. Laakiin isticmaalayaasha hagaha Google Maps ee ku sugan Maraykanka waxay arki karaan magaca Bay of America, halka dadka ku sugan Mexicana ay weli arki karaan gacanka Mexico iyo sidoo kale labada magac oo isku ishareerayaal. Shabakadda Axios waxay sheegtay in Maraykanku uu maamulo 46% gacanka Mexico, halka Mexico ay maamusho 49%, 5%na waxaa maamusha Cuba. Madaxweynaha Mexico ayaa horey uga falcelisay beddelka magaca oo uu ku dhawaaqay Donald Trump 8-dii bishii January. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Ba markan waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan caawa dood adag oo ka taagan gudaha Israa'iil, taasi oo ku aadan arrin dhanka qaanuunka ah. Sababtuna waxay tahay waxaa aad isku haysta wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo weliba xeeralyaha Israa'iil. Sababtuna waxay tahay hindisaha madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay ee uu ku doonayo in Marinka Gaza Maraykanku ula wareego, isla markaasna lagu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta. Arrintaas ayaa lagu soo warramayaa in ay su'aal dhanka qaanuunka ka keentay haweeneyda xeeralyaha ka ah Israa'iil, waxaana ay sheegtay in arrintaasi ay tahay arrin u baahan in laga doodo, laakiin si fudud aan lagu samayn karin. Laakiin arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu si adag uga hor yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar, isagoo sheegaya in loo baahan yahay go'aankaas si degdeg in loo fuliyo. Laakiin macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in haweeneyda xeeraalyaha u ah Israa'iil ayaa waxay ku doodaysaa in arrintan loo baahan yahay in dhanka qaanuunka la mariyo, iyadoo markaana tahay in laga doodo intii la fulin lahaa. Dood adag oo dhanka qaanuunka ayaa caawa lagu soo warramaya inay ka taagan tahay gudaha Israa'iil. Macluumaadkan warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn uga hadlaysa, waxaana la sheegayaa in inkastoo xukuumadda Netanyahu ay aad u soo dhaweysay tillaabadan, haddana dhanka qaanuunka marka laga eego waxaa leeyahay arrintan waa arrin jilicsan oo keeni karta caqabada dhanka qaanuunka ah. Isla markaasna waxaa lagu soo warramayaa, sida uu sheegayo telefishinka Kanaal 13, in khilaafkan uu ka dhexeeyo xeeraryaha guud ee Israa'iil Khali Baharav Miara iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Waxaana la sheegayaa in inta badan arrintan ay si weyn u hadalhayso warbaahinta Israa'iil. Xogtu waxay sheegaysaa in xeeraryaha guud ay ku adkaysatay in la diyaariyo aragti dhanka qaanuunka oo ku saabsan qorshaha Trump iyo in la qabto dood rasmi ah oo lagu garfeeyo arrintan inta aan la fulin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa si adag u weeraray xeeraryaha guud, isagoo sheegay in ay arrintani ay tahay arrin aan u baahnayn in lasoo dhex galo oo ay tahay in si degdeg ah lagu fuliyo. Waa si hadalka uu dhigay. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Xagga Qasa aynu dib ugu laabanay. Wariyaasha ku sugan Marinka Qasa in badan oo ka mid ah ayaa dhibaato la soo gudboonaatay. Ilaa 200 in ku dhow shaqaalaha warbaahinta ayaa dhintay. Haddaba weriye ayaa waxaa ka warramayaa xaaladii 15-ka bilood ee Marinka Gaza ay ku sugnaayeen saxafiyiinta. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyaha iyaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayayna soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawataan.
Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Aqalka sanadka ee waddankaasi Faransiiska, waa sanadkee, ayaa waxaa lagu wadaa in maalnimada berri oo Arbaca uu ka doodo hindise qaanuun oo lagu mamnuucayo waxa loogu yeeray astaamaha diimaha ee ciyaaraha, kaas oo la doonayo in lagu joojiyo qamaarka goromada lagu xirto iyo weliba xitaa in ciyaartoydu ay sujuudaan xilliyada dabaaldegga marka goolasha ay dhaliyaan. Hindisahan ayaa waxaa soo gudbiyey xildhibaan lagu magacaabo Michel Savin, waxaana taageeray xildhibaano kale oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo aqlabiyad baarlamaanka ku dhex leh. Waxaana loo gudbiyey guddiga dhaqanka, waxbarashada, isgaarsiinta iyo ciyaaraha. Doodda arrintan ayaa bilaabanaysa berri, waxaana suurtagal ah inay socoto ilaa iyo fiidnimada Arbacada. Xildhibaanadu waxay doonayaan inay mamnuucaan astaamaha diimaha ee la xirto xilliga ciyaaraha, iyagoo ku andacoonaya in la ilaaliyo mabda'a cilmaaniga ah ee diin la'aanta ee ku salaysan dastuurka Faransiiska.
Taas oo la mid ah in la mamnuucay horay xijaabka iyo qamaarka gabdhaha muslimiinta madaxa saartaan in laga mamnuucay iskuullada. Hindisahan waxaa la filayaa inuu kiciyo muran xooggan, maadaama Faransiiska ay ku nool yihiin bulshada ugu badan ee muslimiinta. Qaar ka mid ah xiriirada ciyaaraha ayaa horey waxay u mamnuuceen xirashada astaamaha diimaha, sida kubadda koleyga oo laga mamnuucay, kubadda laliska oo laga mamnuucay, kubadda cagtana waxaa leeyahay qaar ka mid ah arrimahaas ayaa laga mamnuucaya. Sidoo kale arrintan waxaa la sheegayaa in si gaar ah ay u bartilmaamaysanayso xijaabka in gabdhuhu ay xirtaan markaa ay dabaalanayaan ama ay ka qayb qaadanayaan ciyaaraha, sida uu u sheegay wargeyska Le Parisien xildhibaanka la yirahda Michel Savin. Inkastoo mamnuucudan ay si gaar ah u beegsanayso ciyaartoyda muslimiinta, Savin waxa uu ku doodayaa in hindisahan uu yahay dhammaan mid diimaha quseeya. Tusaale, ciyaartoygan la yirahda Maxamed Saalax mar kasta oo gool uu dhaliyo wuu sujuudaa isagoo u mahad celinaya Alle. Sidan oo kale marka waa ka mamnuuc ayaa laleeyahay in Faransiiska laga sameeyo. Laakiin arrintan waxaa leeyahay waxay si gaar ah u qusayn doontaa ciyaartoyda muslimiinta ah. Waxaa kaloo xitaa la joojin doonaa ciyaartoyda marka ay sooman yihiin inay ku dhex afuraan garoonka dhexdiisa, waa haddii ay Ramadaan kusoo aado. Arrintaasna waxaa leeyahay waa arrinta la joojinayo. Qaanuunkan sidoo kale waxa uu soo jeedinayaa in la mamnuuco in goobaha ciyaaraha loo bedelo meel lagu tukado ama lagu xirto dharka dabaasha diimeed barkadaha dabaasha ee dadweynaha. Macnaha garoonka kooxaha Faransiiska ka dhisan laguma tukan karo dhexdiisa, macnaha saasaa loola jeedaa. Guddiga Senadka ayaa waxay ka baarandegi doonaan hindise qaanuunkan, waxaana suurtagal ah in wax isbeddel lagu sameeyo ilaa iyo bisha Juun oo arrintan ay soconayso. Waaga
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.